Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhibaato ma ku haysaa oo joogto ah? Kurbo ma ku haysaa aan baxaynin? Haddaba waxaan kuu hayaa duco hadaad akhrisato Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa feedayo dhibaatadaadii. Maxaa yeelay annagu haddaanu nahay waan ilownay in aan Ilaahay barino. Inaan Ilaahay barino. Markaad Ilaahay ka jeesato ayuu Ilaahayna ku imtixaamayaa, imtixaan yar buu ku dhiibayaa. Marka hadday dhibaato ku haysato, akhriso ducadani. Ducadu waxay tahay: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaat wa rabu alard wa rabu alcarshi alkariim. Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii طرفة عين وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Intaan weeyaan waxaana laga doonayo inaan akhrisano intaan weeyaan. Markay dhibaato ku haysato, ogow, waa markaad u dhowdahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad markaa usoo laabato ayuu doonayaa oo aad noqoto mid isaga ku xiran. Mar walbood wax dareento, waxaa laga rabaa inaad u soo cararto Allah subxaanahu wa tacaala, aada isaga weydiisato dhibaatadaada, isaga kaa qaadaya. Isaga markaa imaaw ee bari ee isla markii ha ordin oo ha ku ordin wax adiga oo kala daciif ah, aadna marna suurtagal noqoto inaad ku keesho, marna suurtagal noqon aada noqoto in aad ka weyso. Laakiin Allihiina abuurtay kama weyneyno, sanduuqiisu wuu buuxaa, khasaa-intiisu way buuxdaa. Keliya wuxuu rabaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan gacmaha u taagano. Haddaan gacmaha u taagano, Ilaahay wuuna siinayaa. Laakiin innaga ayaa caasi noqonay, gacmaha uma taagayno ee wax isaga abuuray innaga oo kalena ah ayaan wax weydiisanaynaa. Kadibna wixii xataa Ilaah wuu naga imtixaamayaa. Waxay nala siiyey xataa waxay noqonayaan wax waxbaan taraynin, iimaankaa lagaa qaadayaa. Marka waxaan rabnaa in wixiina barakoobaan. Sidee ku barakoobayaan? Sideen ku helaynaa? Waa in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga toos aan u barino, isaga aan weydiisano dhibaatada. Isagaa naga dulqaadi karo, qof kale naga dulqaadi karo ma jiro. Qof wax qaadi karo waa Alle mooyaane, cid kala qaadi karta ma jiro. Waxaad dhahaysaa: laa ilaaha, Alle xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Alla mooyaane, Allahaasoo alcadiimu alxaliim, dulqaadkiisa weynaa. Allahu akbar, waa dulqaad weyn yahay. Waxaa laga yaabaa inaadan tukanin, haddana waad caafimaad qabtaa. Waxaa laga yaabaa in aad yacniba diinta aad ka baxday, gaal aad tahay. Waxaa tusaale kaaga filan gaaladu say u nool yihiin, waad ujeedaa, way cunaan, way cabaan, way caafimaad qabaan, haddana Ilaahay ma caabudayaan. Waa dulqaad badan yahay Ilaahay. Allahaasoo sidaa u dulqaad badan, haddii aan wax weydiisanin ka waran? Waa Allaha ku siiyey maqalkaad wax ku maqlaysid, waa Allaha ku siiyey araggaad wax ku arkaysid, waa Allaha ku siiyey carabkan iyo bishimahan aad ku dhaqdhaqaajinaysid, ku hadlaysid, waa Allaha ku siiyey gacmahaad wax ku qabsanaysid, waa Allaha ku siiyey lugaha aad ku socotid, waa Allaha ku siiyey xooggaad wax ku qabsanaysid. Dhibaato yar Ilaahay kuga imtixaamay, haddii aad bini aadan xun isaga abuuray aada u cararta, ka waran? Waxaana laga doonayaa marka Allahaas wax walba na siiyey, koonkan nagu haayo, in aan isaga barino. Dhibaato markay nagu soo wajahdo, isaga inaan u cararno. Waa dulqaad badan yahay. Laa ilaaha, Macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Alla mooyaane, Allahaasoo rabbulcarshi alcadiim, carshiga weynaa rabbigiisa. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Alla mooyaane, Allahaasoo rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, iyo waalardi, wa rabu lardi, iyo dhulka rabbigooda, dhulalka todobada dhul weeyaan rabbigooda, wa rabu lcarshi alkariim, carshiga wanaagsan rabbigiisa. Allaahumma eebow, raxmataka arjuu, waxaan rajaynayaa naxariistaada. Falaa takilnii ilaa nafsii, nafteyda ha ii dhiibin, ha ii tala saaranin, ilaa nafsii darfata cayni, ilbiriqsi ha ii dhiibin. Wax ma qabsan kartid haddii maanta Ilaahay ku dhaho adiga wax isku qabso oo wax isku tar, wax kuma siinayo. Daqiiqad gudaheeda waxaan ognahay inaan joogi karin, aan isla markiiba aan dhimanayno, ilaan wax ma qabsan karno. Wa aslix lii sha'nii kullah, wa aslix lii, wanaaji, sha'nii kullahu, dhibaatadeedoo dhan Ilaahay wanaaji, arrinkaygoo dhan Ilaahay wanaaji. Laa ilaaha ilaa anta, xaq lagu caabudo ma jiro, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa adiga mooyaane. Subxaanaka, adiga ayaa ceeb ka nasahan. Innii, anigu waxaan ahay, innii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ahay, aan ka mid ahay daalimiinta. Ee Ilaahay ii dambi dhaaf oo ii naxariiso oo dhibaatadeeda Ilaahay iga dulqaad oo Ilaahay arrinkayga fayd oo Ilaahay arrinkayga ii fayd oo ii fududay. Allaahu, Allaahu Rabbii, Allaahu Ilaahay waa Alahayga. Laa ushriku bihi shay-a, lama wadaajinayo waxna Alla kalena lama wadaajinayo, Ilaahay keyrkiisana lama wadaajinayo. Intaa oo keliya dheh, kadibna Ilaahay arrinkaaga insha Allah wuu fududaynayaa, wuu kuu furayaa, dhibaataduu kaa dulqaadayaa. Maxaa yeelay isagaa isku dhiibtay. Ciddii Ilaahay isku dhiibana Ilaahay ma dayaco, wuu hagaajinayaa arrinkiis, wuu kuu fududaynayaa. Marka waxaan khaldayna naf iyo shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.